Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, dhammaan kambaniyadii baabuurta ee u soo baxayay magaalada Nairobi ayaa saaka hakiyey safaradoodii shaqo, iyada oo dad badan oo musaafiriin ahaa lagu arkayey boostajooyinka baabuurtaasi ay ka baxayeen, iyaga oo ka niyad jabsan safarka ka baaqday. Sababaha ugu badan ee safaradan loo baajiyey waxa ay ahayd in laga taxadaro lana ilaaliyo amniga macaamiisha baabuurtaas ku safrayey, iyo in sidoo kale aan marnaba la isku halayn karin dibadbaxyadan ay mucaaradka sheegeen inay yihiin kuwo amni ah oo mararka qaar qalalaaso wadan kara, isla markaasiina ay ku hardamaan ciidamada booliska iyo qaar ka mid a taageerayaasha mucaaradka.
Aswa mi ni mtu wa transport, mi naendesha gari na ile maandamano sisi wenyewe tunaongopa. Sababu ni kwenda na gari yako ingongwe mawe itakuwa gharama ingine kutengeneza. So unasema afadhali ile kazi ikae, ukae na shida zako kwa nyumba kuliko kwenda gari yako pengine ipigwe mawe na wenye pengine hauwajui na hakuna mahali unaenda kuclaim. Yeah.
Na hii maandamano husababishwa na hii serikali vile waliweka maisha iko juu, gharama iko juu, na serikali walituahidi ya kwamba walikuwa wakati walikuwa kwa kampeni zao walisema tunaweka gharama ya maisha chini, na hiyo imekuwa kinyume na vile waliongea tambo awali. Sasa ndio sasa imesababisha sisi zote, hata Garissa tutaanza maandamano, hata hii Nairobi na hapa, hata hapa Garissa itaanza, Wajir itaanza, Mandera itaanza, kila mahali itaanza, na biashara huo iwache ikae ifungwe kabisa, ndio hata haina maana, ndio maisha vile mkaa gharama iko juu.
Bayruut Restaurant. Bayruut waa barwaaqo, beer baad dhex joogtaa, bilicdeedu wacan tahay, badhtamaha magaalada adigoo bariisayn, haddana waa bilaa buuq. Bariiskoo biriyaano ah iyo isagoo bilaawo ah iyo hilibkoo buskeetiya iyo baastadoo lisaanyo ah, Bayruut baa kuu diyaarisay. Dhanka kale, dhayladii hilibkeennoo dhadhankeedu sarreeyo markaad dhag ka siiso inaad dhowr jeer dalbanayso, dhab weeye hubaala. Bayruut Restaurant waxay kuu diyaarisay cunooyin kala duwan sida bariiska, baastada, jabaatida, ugaalida, hilibkii geela iyo kii adhiga, white meatkii oo u horreeya hilibka digaaga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Bayruut Restaurant waxa ay kuu diyaarisay cabitaano kala duwan oo caanihii geelu u horreeyo. Waa cabitaanada sida qaraha, cananaaska, cambaha, milki sheega iyo mushakalkaba, shaahiyo bigays iyo caddaysba leh, kafeegii oo lagu farayaraystay. Bayruut Restaurant adigoo jooga goobtii shaqadaada ayay dalabkaaga sida ugu dhaqsaha badan kugu soo gaadhsiinaysaa. Bayruut Restaurant waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Jaamiya Mosque, halkaas oo ah halka inta badan ay bulshadu ku kulanto. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashada dusheeda.